Halanuna oo ku taala dalka Mareykanka ayaa waxa ay tahay magaalo aada u bilicsan, taasoo leh beaches, xeebo, kuwaasoo aada u soo jiita dalxiisayaasha. Sidoo kale waxay leedahay buuro aada u qurux badan oo soo jiidanaya indhaha, dhismayaal bilicdooda ay casri tahay, goobo dalxiis oo aada u qurux badan oo ay dalxiisayaashu aada ugu raaxaystaan. Santiago oo ku taala dalka Chile ayaa waxay tahay magaalada labaad ee ugu bilicsan leh. Xaqiiq ahaantii, indhaha dhugta ee arka magaaladan bilicdeeda waa qaaraan iloobi karin, xasuus dheerna ay ku reebayaan. Waxa ay leedahay dhismayaal, goobo dalxiis oo aada u quruxsan oo indhaha dalxiisayaashu ay aada ugu raaxaystaan, waana magaalada labaad ee ugu quruxda badan dunida. Peru oo ku taala dalka Czech Republic ayaa ah magaalada saddexaad ee dunida ugu quruxda badan. Haddaba magaaladan ayaa 888-kii taariikhda Ciise ka hor la dhisay biniheeda, waxaanay ahayd goob aada u qurux badan, waana caasimad ganacsiyeedkii dalka Yurub ee qarnigii 19aad, waana meel aada u qurux badan, magaalo bilicsan. Kale oo aadka u qurux badan waa Dubai, dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba caasimadda dalka Imaaraadka Carabta ee Dubai ayaa waxay tahay halbowlaha ganacsiga ee dunida waqtigan haatan. Haddaba magaaladan ayaa waxay caan ku tahay dhismayaal aada u qurux badan oo casri ah, kuwaas oo ay galeen balaayiin dollar. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena dalxiiska dunida ee aynu ku gaalaa bixinaynay caasimadaha caalamka ugu quruxda badan uguna bilicsan. Intaan barnaamijkan mid lamid ah kulmi doono, waa Maxamed Lixlo idin leh nabaday, kulan dambe oo xiise leh.
Qaaday nafta duqbay raaxshay yarka wakanka doortay ragba dadi ka socday dadba daraya muuskii ishu ku dogsanayseen jecel.